Waa run, intan dambe waxaad mooddaa waxoogaa aan badnaynin inuu ku jiray gobolka, gaar ahaan eriyada Boorama, oo hadali oo inta badan aad moodaysa in idaacadaha la yar miciinsanayo, ama aad mooddaba saxaafaddu inay inta badan hawsha ay ma garanaysaa ay buunbuunin badan iyo hadal badan meesha uu ku jiro. Waxaase cad runtii waan qiraynaa in maalintii dhoweed halkan hadal ka dhacay. Saxaafaddu maananu ku toosnay annagu haddaan nahay odayaasha. Facebooka waxaa la soo dhigdhigay, kadibna culimmadii dhawaaqeegii, barasaabka dhawaaqiisii. Arrintaa iyadii waa arrin annaan jeclaysan, nin kastoo waxgaradii uunu jeclaysan weeye. U dhaca arrinku waxa way yimaadaan, laakiin waxaan isleenahay waddadiisii waa ka wicsan yahay. Isaga hadalkaa imika waxaan kaga tegayaa oo maalintii dhaweed barasaaba ku wada hadalnay, oon culimmadii wada hadashay oo barhkooda ku wada hadalnay. Hadday foole timaado guda qarsini hadhay baa la yidhi. Haddii arrintii bannaanka u soo baxday oy bannaanka timiday, in hay'adaha sharciga lagu kala baxo oo dee barasaabka hadduu waxaan sameeyey dusha loo saaro, haddii kale nin lagu gafay oo noqdo gafkii wuxuu gaf lahaa uu helo. Guddoomiye, halkaasoo inooma joogin. Waan u sheegay Sheekh Cabdillahi iyo Sheekh Xasan Khayrana, waan u sheegay arrintaasi halkaasay joogtay. Intan dambe tabliiq baan ka ahaa inaanan shirar dambe magaalada aanay ka dhicin. Shirarkaa magaalada ka dhacaya ayaa hadalkaasina wax fiican runtii maaha. Iminkana waxaan leeyahay, yaan iminka hadalka waa ka guddoomiye ku-xigeenku soo dhigay, ragganna halkan joogna hadalka ayaan aad loogu rafanin, si hoose oo degenaansho ah ha loo galo oo halkaan ka bilownay iyo meel ka habboon haddii la helayaba si degenaansho ah in loo galo ayaa baan ku talinayaa, inuunu hadalkaasi aanu inagu soo noqnoqonin. Markay sharciga gaadho ay diinta gaadho, ciddii kiristan ahayd ama aynala diinahaynina gobolka dhagahay taagaysa. Haddii inagu aan isdilayno, waxa laga yabaa in badan inay dhex joogaan, laakiin haddii diin ay noqoto, waxa weeye waanan ogahay meelaha maanta ay yidhaahdeen waanu dib baanu yar baxaynaa, waan ogahay. Marka arrintaa iyada ayaynaan imika waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aan ugu rafanin. Haddaanu duqaydahayna wasiir aan ka hadli weynayna, dee tani tii sharciga waa shareeco oo shareecana odayaashu dee waxa weeye ciddii keentay bay cadday yidhaahdaane, dhawaaq idaacaday tagaan male nale. Taa intaasaan ka tegaya. Ta biyaha hore waan uga hadalnay, waan ka hadlay anugu maalintaan tacsiyaynay qoladii baan ka hadlay. Waxaan ku idhi yaan laysku xidhin arrintaa biyaha iyo arrintaa ninkaa askariga la dilay, yaan la isku xidhin. Arrin qoto dheer maaha, waa arrin laba shakhsi iyo waxaan dhaamina, yaan la isku xidhin. Mashruucu sidiisu ha u socdo. Waxaan leeyahay mashruucaasi, inantu waxay tidhi aniga ooye weli igu joogsatay, haddii dee ninu ku burburayo hal nin, waan ka xunnahay inay dhimashadaasi dhacdo, laakiin waxaan leenahay waxa weye wax ka xun baa dhaca. Mashruuca waxaan leenahay haddaanu duqaydinahay, mashruuca biyaha waa loo baahan yahay, waa sidii loogu baahnaa, waa sidii Somaliland u qorshaysa weeye. Mashruucaasi ha socdo, hawshiisana ha galo. Haddii aan nahay halka ciddii ay ka timiday iyo haddaan nahay walaalaha la dhashayna, si cad ayaan horena looga qayb galay. Maantana haddii aan la yidhaahdo aan looga qayb gelaya mashruuca si uu socon lahaa. Waan ognahay waxa weeye gobolku maanta ayuu horumarihiisu ugu cad yihiin, hadday biyaha noqoto iyo hadday waddada noqoto. Maanta bishii waa 6 weeye. 10-ka bisha waxaa la kala saarayaa lixdii kambani ee meesha soo codsaday baa la kala saarayaa. Waa noloshii Somaliland, gaar ahaan waa noloshii gobolkan weeye. Inaannu ilaalinno oonu tabliiq u noqonno oonu meel walba dee qof yacni waa iska joogay aanu u noqonnaa, diyaar baanu nahay. Horena waanu ballan qaadnay, maantana waanu ku celinaynaa. Mashaariicda iyadaa waa la ilaalinayaa. Dalka Somaliland iyo dadka Somaliland baanu ilaalinaynaa, oonu odayaashoodii nahay, waxgaradkoogii nahay, oonaan doonaynin licliciyo wax wareeri inuu ka yimaado. Laakiin waxaan leeyahay mashaariicdaa socota Yaanan ku khaldin, yayna iskaga khaldamin iyo arrimaha xogaaga jira yayna iskaga khaldamin baan leeyahay. Waxa weeyaan inta halkaasaan kaga tegaya. Inta labaad de mikrofoonka innagaa keenay, waxaan codsanayaa odayaasha halkan ku xidhan ee ninkii ku xidhan xaq baa loogu leeyay. Ninkii keena, ninkii waxaan diil sameeyey keena, xaq baa loogu leeyay. Inay keenaan xaq baa loogu leeyay. Waa hubaal raggii bay wada xaajoodeen arrintan lahaa, mag bay kala qaateen. War haddaad inaguba kala qaadateen, dee intii dawladeed baa ii dhiman, waad leedihiin, waad leedihiin. Waxaan soo codsanayaa raggaas waa raggii dee ninkaan ka dalbi lahayn, ka dooni lahayn wey. Guddida nabadgelyada iyo wasaaraddii arrimaha gudahaba waad joogtaan. Arrinkaa iyagaana waxaan doonaynaa in nimankaa lanoo dhiibo. Annagaa wada hadlayna, godku xagguu doonan gacanta u gelinaynaa. Intii labada reer lahayn way dhammaysteen, intii dowladeedna insha Allah way dhammaan doontaa.